Intii horena uu isdiidsiinayey, maantuu soo ogaaday. Dee maanta hadduu soo ogaaday, waxaa looga baahan yahay tallaabadii ku habboonayd inuu ka qaado, ku tallaabsado. Madaxweynaha warun baa loo keenaa. Madaxweynuhu dadkaad diranayso dad indha qaba oo dhega qaba oo aragtila wax u diro. Annagu ma jeclin fawdad, yaanay kuwa xukunka ku hayaa fawdadda u horseedin ummadda. Haddana dhulgariir baa dhacay. Cabdilaahi Dhagoole ayuu soo diray, soo dhegedhegee buu yidhi. Gabadha Allah u naxariistay Fariid ayo Siraad Celi loodhan jiraa tidhi, Siyaad Barrow inaadna jeceshaa waxaan ku garanaynaa, markay abaartii nagu dhacdayna waxaad noo soo dirtay Warsamaindhoolo, soo indha indhaa tidhi. Markuu dhulgariirku nagu dhacayna Cabdilaahi Dhagoolaad noo soo dirtay oo tidhi soo dhegedhegee. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu dadka jecel yahay waxaan ku garanaynaa markay duruufo nabadgelyo darre ka dhaceen galbeedna wuxuu diray Cabdalla Sandheere oo aqaladii oo ku dulgubanaya aan maqlaynin, qasaasa ka duldhacaysa aan maqlaynin, baabuurta laafduubanaya aan maqlaynin ayuu u diray. Dhakhtarkiina wuxuu u diray nin indhala oo dhakhtarkaa labada tallaabo u jira waxaa ka socda aan indhaindhayn karaynin. Markaa miyayn la mid ahayn Warsama Dhagoole iyo Cabdilaahi Dhagoole iyo Warsama Indhoole? Miyayn la mid ahayn? Taariikhdu waa isku noqotaa, halkaasay taagan yihiin. Waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga, sharciyad baa loo maraa, qaanuun baad ku fadhidaa, qaanuun baad wax ku xukumaysaa. Qaanuunka haddaad soo dhaafto hadna wasiir noqon maysid.